Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo wada dadaalo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada gobolka Awdal, ayaa maanta abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo sidoo kale 2020-ka. Shaqaalahani abaalmarinta la guddoonsiinayey oo isugu jiray maamulayaal, macalimiin iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey shaqaalahani ku guulaystay shahaadooyinkani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal.
Waxaynu isugu nimidnay inaynu abaal marino inayn muxuu ahaay dhammaan shaqaalihii ama maamulayaashii ama kormeerayaashii la yidhi waa kuwa ugu fiicnaa marka laga yimaado muddadii hore ee abaalmarintaan bixinay sanad dugsiyeedka qaybtiisii dambe inaynu markaa abaal marino. Waynu ognoo dee shaqaalaheennu 1000 bay gaadhayaan. Kunkaasi dee lama wada odhan karo dee waxbaynu gaadhsiinaa, laakiin waxaan leenahay ciddii markaa markii lasoo qiimeeyey activity-ga ama shaqadooda la yidhi marka labadaa qof kaa haynu nidhaahno waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waxaynu abaalmarintaasi u kala qaybsan tahay marka laga imaado 3 biloodkii dambe, kii hore aynu bixinay maa kan kale waa ciddii ugu wanaagsanayd iyo ciddii aan isnidhi shaqada marka wasaaradda kunkaa qof la eego cidda ugu shaqada wanaagsanayd ee shaqada ama ahayd ijiinka wasaaradda inaan idhaahno aad baad u mahadsan tahay, iyo maamulihii aan isnidhi waa maamulaha ugu waxqabadka badan leh. Marka maamulo waxaan siinayna minis iskuulkaasaan dee wax siinay, dhammaan shaqaalaha iskuulkaas waa ka wada mid. Waxaa kaloo inoogu jirta shaqaalaha hoosaadka, waxaanu soo eegnay dhammaan waashmaanada ama ilaaliyaasha dugsiyada. Ilaaliyihii aan isnidhi si wanaagsan buu ama lexejeclo fara badan baa ku jirta uu u ilaaliyaa iskuulka isna ka mid noqdo, iyo gabadhii aan isnidhi marka xagga nadaafadda iskuullada iyo xataa wasaaradda la eegay, gabadha aan isnidhi waa gabadha ugu lexejeclada badan leh, nadaafadda diyaar u ah, inay iyadna ka mid noqoto inaan dadkaynu abaal marinayno. Sababtoo ah waxaan dhammaanteen wada nahay shaqaale, haddana qof walba inuu shaqada u hayaanu ugu mahadnaqno aynu ku ogaanaana waa mid iyadna waajiba.
Guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya ayaa u xulay dadkan inay noqdaan dadka la abaalmariyo ama dadkii ugu kartida fiicnayd. Nin walbana waa laga yaabaa maalinta isagu loo garto inuu hawshaasi gutay, insha Allahu tacaala waa la siin doonaa. Inta yare laakiin la bixinayo ama shahaado sharaf yaroo kooban waxaa ka muhiimsan shaqada aynu u hayno bulshada iyo abaalkan Ilaahay kaga doonayno.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalihii ku guulaystay abaalmarintani, iyagoona u mahad celiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye. Ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii xoojin doonaan dadaalkooga.
Waa munaasabad aad iyo aad markaa runtii loogu farxo, waana waxqabad fiican oo markaa dadka dhiirigelin ku siinaysa in shaqadooda sii wataan. Runtii waxaa muhiim ah qofka bini'aadamku marka uu shaqo qabto, shaqadaa mogti maxaa sidii loogu talagalay haddii uu qabto in lagu abaalmariyaa waxay keentaa inuu markaa si fiican shaqada kale uu sii guto oo markaa kor u sii socdo.
Maadaama annagu aanu nahay bahdii shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, waxaan ugu mahad celinaynaa horta Ilaahay marka u horeysa, marka xigtana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Xafladdan aad iyo aad loogu dhiiri gelinayo maamulayaasha iyo shaqaalaha ugu activity-ga badnaa sanadkan, aad iyo aad baan uga faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay oo sanadkan nagu soo marti qaaday. Waxaana jecelnahay in halkaa laga sii aan ka sii wadno hawsha.
Waxaana runtii loo qabanayaa dhiirigelinta waxa weeye si loogu soo dhiirado dadkaa kartida badan leh ee hawsha noocaasa qabtay, in inta kalena runtii ku soo dhiirataa. Runtii waa wax aada u fiican.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaallo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.